Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Ilowsho dhowaa, ilowsho dhowaa maamul. Wallaahi qac baa ka yartay ninka Shariif Sheekh Axmed ahaa. Muduloodow meydka Shariif Sheekh Axmed xabaasha. Wasiir Juxa ku jeesjeesay Shariif Sheekh Axmed shalay iyo maanta. Haddii lagu dhaho ninkii hoteelka Maa'ida lagu burburiyey ee lagu dumiyey ee habeenkii isagoo boor le busle laga soo saaray, ee taliyihii uu ciidamadiisa ugu jeclaa Farmaajo dilay habeenkii Hotel Maa'ida, ee diyaaradda lagu qarxiyey, ee raadeerada laga dansaday, argagixisada inuu u gacangal laga shaqeeyey, waa uuba iloobay. Ninkii Garooba goof ma kuugu yaal baa ku dhacday. Aadan Yabaal usoo aroor, abaalna kuuma ergene. Hawiyow, Muduloodow, meydka Shariif Sheekh Axmed xabaasha. Farmaajo gurigiisii buu tegey, goofkiisii buu tegey, laakiin ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa Puntland kusoo dhawow baa lagu soo koobay. Wasiir Juxa oo ku jeesjeesay Shariif Sheekh Axmed, wax yar baan karbaashka la dul istaagi doonaa. Muuqaalkan faafi oo sii sheergalay, meel fog gaarsiiye. Hawiyamado, hawiyamad madoobow, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, maantay ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa, master tuma wallaahi, ninkii lahaa waa bixinaynaa Daaroodka, ninkii lahaa Etoobiyaan Cabdullaahi Yuusuf baa ceersanay, ma waxaan u daahaynaa afartan xabee Farmaajo wato ee Geda iyo Garbahaarey ka timid, ninkii lahaa maantay sida loogu bahdilay magaalada Garoowe, wasiirka arrimaha gudaha Puntland siduu ugu jeesjeesay, aan dul istaagi doonaa fadeexaddii iyo ceebtii ku dhacday master thuma wallaahi. Ceebtaas waxaa ka gilgishay oo ka xishooda, ka yaqiiqsooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee nimankii Habargidir ayaa diiday inay Garoowe tagaan. Laakiin ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa ee Abgaal Cismaan Mudulood fiirsanayeen, ee odayga ahaa, ee iska dawareegga lagu yaqiinay, ee lagu xamin jiray inay Xasan Sheekh Farmaajo xilligii hore wada shaqayn jireen, ee guryaha lagu dumiyey, ee diyaaradda lagu qallibay, ee wixii la ogaa loo geystay, maanta iyagii buu qabaan u yahay, qabaan mukulaal madow buu ka yahay. Waxaan rabaa qodobadaas wixii maanta Garoowe ka dhacay inaan dul istaago, jees-jeeskii ninkaa loo geystay, sidii loogu baashaalay, sidii loo ilhaanaystay baan rabaa inaan waxyar ka qaadaadhiyo. Qof kastoo Hawiye ah ama qadiyadan aan ka hadlayo ku qanacsan, waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan sii faafiyo, sii sheergareeyo, meel fog gaarsiiyo. Mar walba halkan waxaan u taagannahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, ilaalinta dowladnimada Xasan Sheekh hogaaminayo. Wax la qarqariya ma taalo. Xasan Sheekh waxa weye waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradkii ma noqonayaa kii halkaa tegey. Odayga dhiiquu galay, dhiiquu tumbuluq yiray. War ilaa iyo dhammaadka muuqaalka sheergareey oo daawo oo dhammayso. Shariif Sheekh Axmed mustaqbalkiisa god buu ku dhacay. Wuxuu tuma wallaahi dhaho wixii Hotel Maa-ida ninka lagu weeraray isagaba maaha. Hotel Maa-ida ninkii lagu weeraray ee lagu dumiyey guryaha, ee sarkaalkii ugu jeclaa ciidamada ilaaladiisa ahaa lagu dilay Hotel Maa-ida, dhibaatooyinka waaweynaa loo geystay, isagaba maaha. Wuu iloobay, wuu halmaamay. Dad badan baa lahaa ninkan halkuu ku hoydaba ma yaqaano. Dad badan baa lahaa qadiyad malaha Shariif Sheekh Axmed. Dad badan baa lahaa Farmaajo hoos kala shaqeeya. Waa la yaabaneen, waa la yaabaneen. Ninku maba aha ninkii diyaaradda isagoo saaran, isaga Xasan Sheekh Maxamuud la qallibay oo raadeeradii laga dansaday oo jihadii laga dhumiyey ee la doonayay in argixisada dhexdeeda diyaaraddaas ku dhacdo, isagaba maaha. Wuu iloobay, horuu uga socday, dadkiisu kusoo hogaamiyey ninkii isaga ahaa ee saa lagu sameeyey. Ilowsho dhowaa ma umolbaa, ilowshiyo dhowaa ma umolbaa. Ninkii Shariif ahaa, dadka qaar Shariif lasoo gamay u yaqaaneen, maanta waxa uu ka degay magaalada Garoowe. Waxaa soo dhaweeyey Siciid Cabdullaahi Deni iyo dhowr qofood oo wasiiradiisa ka mid ah. Hadal la yaab leh, soo dhaweyntii Farmaajo iyo tan Shariif Sheekh Axmed farqi weyn baa u dhexeeyey. Shariif si weyn looma maamuusin, Siciid Deni iyo dhowr wasiir oo meesha joogto baa soo dhaweysay. Wasiir Juxa marka shalay markii Farmaajo uu kasoo degay Magaalada Garoowe. Waxa uu yidhi ama soo qoray boggiis Twitter ku qoray: "Welcome your home", ku soo dhawow gurigaada, nin Daarood baa tahay, dowlad goboleedka Puntland waa dowlad goboleed Daarood, ku soo dhawow dhulkaada, welcome to your home baa leeyi. Maanta maxaa leeyahay ninka odayga ahaa? Qac baa ka yar Shariif Sheekh Axmed, qac baa ka yarta caadiya, toos baa loogu beereeray, waa la meyd garaacay, waa la meyd garaacay, waxba looma reebo. Welcome to Puntland ba it's not his home. Reerkiisii wuu ka soo lumay, reerkiisii Hawiye iyuu ka soo baxsaday. Keligii baa Hawiye baxsada kala socda iyo dhowr xildhibaano macalimo ugu horreey. Waa baxsad. Hawiyihii dhammaa madaxweyntiisii waxay ku qanacsan yihiin hogaaminta Xasan Sheekh. Inta diidana waxay diideen inay Garowe mar kale aadaan, maxaa yeele Garowe Soomaaliya laga lugooya, Garowe dowladnimada laga lugooya, Garowe dowladnimada Soomaaliya laga dumiyaa, laga burburiya. Waa meeshii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya laga burburiyo. Ilaa ay xilligana reer Garoowe waxay ku mashquulsan yihiin burburinta ummadda Soomaaliya, laakiin doqon ma garanayso. Xasan Sheekh la dir, Xasan Sheekh in adeerkiisa ninka wax u quuri waayo yuu u quuraya? Xasan Sheekh oo nin Muduloodoo Abgaalo u Cayslaa ninka wax u quuri waayo, ma reer kale wax u quuraya? Waa maya, loo jooji maayo. Dastuurka waa la dhammaystiraa. Xasan Sheekh fariintuu masaajid ka soo diray wuxuu yidhi waa la dhammaystirayaa. Xamza galabta hadle, waa la dhammaystirayaa, loo jooji maayo. Yar ayagaaba gacan ku dhiglayaal. Shariif Sheekh Axmed maanta ceeb baa qabsatay. Muduloodow, meydkaas qaata, meydka Shariif Sheekh Axmed xabaasha, maxaa yeelay gurigiisa maaha halkaa. Aadan Yabaal u soo aroor, abaalna kuuma ergana baa maqli jiray. Waxaan kaloo maqli jiray hebel geedi xeer mu ahaa. Garowe goof ma kugu yaal? Garowe goof ma kugu yaal, Shariifow? Because welcome to Puntland baa leeyahay. Ninkii Farmaajo ahana welcome to your home. War intaa baan rabay karbaashkaas yar inaan Shariif Sheekh Axmed ka dabageeyo, beeshii uu ka dhashayna inay meydkaas xabaashaan. Qac baa ka yeertay, waa ceebaysan yahay, dhiiq bullaacad buu dhexda ka galay, waa uu dhex jiifaa. In la soo badbaadiyo rabaa. Hawiyow soo badbaadiya, Muduloodow soo badbaadiya. Qac baa ka yeertooday.